Assalaamu calaykum asxaabta qaaligaa, soo dhawaada wiilkiinii, isku soo laabasho wanaagsan. Maanta waxaan idiin wadaa sheeko aad iyo aad u murugo badan, sheeko run ahaantii aad iyo aad u xiiso badan, balse waxaan idinka codsanayaa intaan sheekadan xiisaha badan idiin bilaabin inaad muuqaalkan like saartaan, sidoo kale ina YouTube-ka subscribe ay noo saartaan. Sheekadeenan waxa ay ku bilaabanaysaa magaalada Berlin, halka wiil yare lagu magacaabo Bruno kula ordaya caasimada dhexdeeda saaxiibadiisa, maadaama ay dib ugu laabanayaan guryahooda. Waxaana la joogaa dagaalkii labaad ee adduunka, halka Hitler uu wadanka ka yahay madaxweyne. Intaasi kadib Bruno guriga ayuu dib ugu laabanaya, wuxuuna arkayaa qof walbo isnadiifiyo weliba labisan, halka hooyadiisa Alsa uu arrintaasi weydiinayo, ayadoo u sheegayso in caawa guriga ay ka jirto xaflad, maadaama la dalacsiiyey ayaga aabahooda Rafa. Halka habeenkaasi Rafa uu familkiisa oo dhan iskugu yeerayo, isagoo u sheegaya familkiisa maadaama la dalacsiiyey in asaga guri laga siiyey meel caasimada dhinaceeda ah, midaasina ay tahay amar. Bruno arrintaasi waa uu yaro diidaya, maadaama halkani saaxiibo badan uu ku leeyahay, laakiin hooyadiisa Elsa ayaa u sheegayso in halkaas xitaa uu ku samaysan doono saaxiibo aad u badan. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa Bruno iyo familkiisa inay imaanayaan gurigooda cusub, kaasoo ku yaala Poland. Waa guri aad u qurux badan, kaasoo ku dahaaran derbiye aad u dhaadheer. Kadib markuu uu doorto Bruno qolkiisa, wuxuu daaqada ka arkayaa guryo aad u badan, kuwaasoo aad uga fog ayaga gurigooda, wuxuuna aaminay guryahaasi inay leeyihiin dad beeraaley ah, halka dadkaasina ay caruur ay dhaleen, halkaasina ay ku ciyaaraan. Kadib Bruno hooyadiisa ayuu weydiinayaa inay jiraan dad beeraaley ah kuwaasoo xiran bijaamooyin, halka islamarkiiba goobta uu soo gaarayo nin qudaarta u keeno guriga. Inta qudaarta uu soo dhigayay jikadana, waxa uu Bruno arkayaa in ninkani uu xiran yahay dadkii daaqada uu ka arkayay bijaamooyinka ay wateen oo kale. Hooyadiis ayaana la yaabays waxa Bruno uu fiirinayo, halka ee Alsana ay fiirinayso. Kadib marka uu ninka uu soo laabto, ayadoona eegayso daaqada waxa uu Bruno ka arkay. Maalinka xigana Bruno aabihiis ayaa xafiiska ugu yeeraya, isagoona weydiinayo dadka beeraleyda ah ee xiran bijaamooyinka. Waxaana u sheegayaa in dadkaasi bijaamooyinka xiran aysan gebi ahaanba ahayn ayaga dad bini'aadan ah, halka isla waqti xaadirkaasna ay Elsa soo ogaanayso guryaha uu beeraleyda ku tilmaamaya Bruno in ay yihiin meel kaam ah ama xabsi ah oo dadka lagu aruuriyo, kuwaasoo lagu ciqaabo wixii dagaalkii labaad ee adduunka oo dhan oo lasoo qabtay. Isla waqti xaadirkaas Elsa waxay u imaanaysaa ninkeeda iyo Bruno, iyadoo wiilkeeda Brunona usii sheegaysa in meeshaasi ay tahay beer ayna ku nool yihiin dad beeraley ah. Elsa ninkeeda waxa uu sheegay in meesha xabsiga uu guriga aad uga dheer yahay, laakiin midaasi beentiisa ayay ahayd. Intaasi kadib guys, Bruno hooyadiisa waxa ay xiraysaa daaqadii uu Bruno ka fiirinayay xabsiga, iyadoo alwaaxyo aad u badan ku garaacday. Aad ayuuna asaga guriga uga caajisaya, maadaama saaxiibo la'aan uu yahay. Halka maalin maalmaha ka mid ah isagoo ku ciyaaraya bannaanka guriga uu ogaanayo in albaab labaad oo askarta aysan waardiyanaynin uu gurigani uu leeyahay. Bruno albaabka ayuu kasoo baxaya, laakiin hooyadiisa ayaa daaqada ka arkaysa, iyadoo ugu yeeraysa inuu gudaha uu soo galo. Intaasi kadib guys, Bruno waxa uu sawirayaa waxyaabihii asaga daaqada uu ka arkay. Halka habeenka markii la gaarana aabahooda uu sheegayo in goobtan ayaga ay degan yihiin iskuul looga furi doono. Intaasi kadib asxaabta qaaliga ah, waxaan arkaynaa muuqaalka xigo, halka Bruno uu ku dhex ciyaaraya wiifo looga dhex sameeyey guriga dhexdiisa. Waxa uu arkayaa qiiq aad u badan kaasoo ka imaanaya cirka, wuxuuna damcayaa inuu istaago asagoo raba inuu ogaado meesha uu qiicani ka imaanayo, laakiin waa uu soo dhacayaa. Odaygii weynaa ee da'da ahaa ayaa soo wadaya, isagoona lugta ooga xirayo faashado, halka Brunona uu ku leeyahay ninka weyn, "Aniga waxaan doonayaa inaan dhaqtar arko," maadaama isagoo ka shakinayo inuu dhaqtar yahay. Halka ninka da'dana uu bilaabayo inuu Bruno u sheego inuu asaga ahaan jiray nin dhaqtar ah. Brunona aad ayuu ula yaabayaa xaqiiqada ah in nin dhaqtar oo ayaga gurigooda ka shaqeynayo uu welibana jarjaro basasha. Xogaa kadibna Elsa ayaa meesha soo gaaraysa, iyadoo aad oola yaabaysa dhaawaca wiilkeeda lugta kasoo gaaray iyo ninkani meesha fadhiyo, laakiin markay ogaatay inuu asaga wiilkeeda caawiyey waa ay u mahadcelinaysaa. Muuqaalka xigo, Bruno asagoo daaqada fiirinaya ayuu wuxuu ka arkayaa oday weyn oo da ah kaasoo wata baskiil. Intaasi kadibna waxaan ogaanaynaa inuu odaygani uu yahay ayaga macalinkooda cusub, kaasoo wax ugu dhigi doona ayaga guriga dhexdiisa. Bruno maadaama uu jeclaa buwaagta afanjarka ah, waxaa isaga loo dhiibayaa buwaag taariikh ah. Xoogaa kadib Bruno asagoo aqrinaya buugga taariikhda ahaa waa uu ku caajisayaa, kadibna waxa uu fiirinayaa albaabkii yara, isagoona markaani go'aan ku gaarayo inuu kasoo baxo. Wuxuuna soo gelayaa qol yar, isagoona kasoo boodayo daaqad ku taalay qolkaasi. Waddo yaroo duurka ku taala ayuuna soo qaadaya, isagoona garanaynin meesha ay ku hogaaminayso ayuuna soo raacayaa, taasoo ay ugu dambeyntii keenayso kaamkii ay dadka ay ku jireen. Halkaan arkayno kaamkan inuu ku wareegsan yahay silis, halka dadka gudaha ku jirana ay xiran yihiin bijaamooyin. Dhanka kale ee siliga, Bruno waxa uu arkayaa wiil yar kaasoo fadhiya keligiisa, halka wiilka yaraana markuu arko aad oo la yaabayo labada xaaladood ee ay ku kala jiraan. Waa ay sheekaysanayaan, waxayna labadoodaba ogaanayaan inay isku da' ay yihiin. Bruno magaciisa ayuu u sheegayaa wiilka sida uu barto, halka wiilka kalena magaciisa ugu sheegayo Shuwel. Shumeel wuxuu Bruno u sheegayaa inuu aad u gaajeysan yahay, laakiin Bruno asaga hadda wax ma sido cunto ah. Wuxuuna u sheegayaa marka labaad ugu imaan doono inuu asaga cunto usoo qaadi doono, halka Bruno uu u maleynayo lambarada ugu qoran dharka Shumeel in ay yihiin wax ciyaar ah oo ciyaarka kale ay ku ciyaarayaan, halka Shumeelna uu la yaabayo Bruno. Intaasi kadibna waxaa dhacaya gambaleelka, Shumeelna islamarkiiba meesha uu kasoo tegayaa. Sidoo kale Bruno dib ayuu guriga ugu soo laabanayaa, waxaana loo keenayaa kubad cusub, halka maalinka xigayna Bruno uu usoo qaadayo Shumeel shukulaato, laakiin maanta Shumeel gabi ahaanba Bruno waa uu weynayaa. Dhowr maalin oo kala duwan ayuuna u imaanayaa Bruno, wuxuuna u sheegayaa Shumeel inuu Asaga uu dhowr maalin uu cunto usoo qaaday uuna waayey. Ugu dambeyntiina Bruno wuxuu ogaanayaa in Shumeel waalidiintiisa ee asaga halkaani ay keeneen. Sidoo kale Bruno wuxuu Shumeel weydiinayaa qaacii uu maalin dhexdaasi arkayay, wuxuuna ugu jawaab celinayaa in asaga aanan loo ogoleen in meeshani uuba ka baxo gebi ahaanba. Intaasi kadib Bruno gurigiisa ayuu soo aadayaa, isagoo saaxiibkiisa Shumeel u ballanqaadaya in mar dhow ay kulmi doonaan. Maalinka xiga waxaan arkaynaa Bruno isagoo aabihiis weydiinaya qaacii uu arkay, halka aabihiisna uu sheegaya in qaac uu ka yimid qashin la gubayay. Intaasi kadibna Elsa ayaan arkaynaa oo gabadheeda qolkeeda soo gashay, waxayna la yaabaysaa waxyaabaha macalinka uu baro caruurteeda, halka macalinkan uu ilmaha uu baro inay ayaga ay yihiin shaydaamaha, kuwaasoo wax waliba burburiyey, dadkuna ay aad u gumaadaan. Laakiin Bruno oo ka fikiraya saaxiibkiisa ayaa weydiinaya dadkaasi la dilaya cidda ay yihiin. Kadib marka uu xiisadiisa soo qaato, Bruno waxa uu soo aadayaa saaxiibkiisa, isagoona usoo qaadaya cunto. Intaasi kadibna saaxiibkiisa Shumeel ayuu u imaanaya, isagoona cuntadii siinayo, fiirsanayana ilaa isaga intuu cuntada ka dhameynayo, halka Brunona uu bilaabayo in kubadiisa uu u tuuro Shumeel. Laakiin Shumeel kubadda islamarkiiba dib ayuu usoo celinaya, isagoona ku dhuumanaya dhagaxdii meesha yaalay, una sheegaya Bruno in haddii labadooda laisku arko uu asaga uu khatar geli karo. Halka Elsa ay arkaysa mar kaleeto qaacii, Lutana ayaana u sheegaya in qaacan uu ka imaanaya dadka ayaga cadowgooda ah jirkooda, maadaama nolosha ay ku gubaan. Kadib markay arrintaani ay maqasho, Elsa waa ay shoogaysaa, halka islamarkiiba ay soo aadaysa ninkeeda, kaasoo arrintaani asaga ka qariyey, isagoona u sheegaya in amar lagu siiyey in dadkani asaga sidaasi uu yeelo, halka Elsa ay aad uga naxayso sida uu ninkeeda isku bedelay. Miiska cashada, odaygii weynaa ee Babel ayaa si shila uga daadinaya koobkii qamriga ee Lutana uu watay, taasoo Lutanana uu bilaabayo inuu si daran uu u garaaco odayga. Bruno naxdintii uu arrintaasi ka soo qaaday, qolka walaashiisa ayuu imaanaya, isagoona weydiinayo in aabahooda uu yahay qof fiican iyo in kale. Halka maalin maalmaha ka mid ah Bruno isagoo guriga dhex meereysanayo uu arkayo saaxiibkiisa Shumeel oo guriga dhex jooga, kaasoo tirtirayo koobabka. Aad ayuuna ugu farxay inuu arko, isagoona u dhiibayo cunto miiska saarneed. Balse intuusan cuntada dhammaysan, Lutana ayaa goobta soo gaaraya, isagoona ku eedeynaya in Shumeel uu asaga uu cuntada uu xaday. Si xun ayuuna ugu qaylinaya, isagoona markii dambe Shumeel sheegaya inuu asaga uusan cuntada u xadin, laakiin uu siiyey Bruno. Lutanana si cara leh ayuu Bruno ugu soo jeedsanaya, isagoona Bruno markii dambe inkirayo. Maadaama uu cabsadayna, waxa uu sheegayaa inuusan xitaa uusan garanaynin Shumeel. Arrintaasi daraaddeedana Shumeel waxaa lagu shaabadaynaya inuu asaga uu yahay tuug, ayna is arki doonaan marka uu shaqada dhammeeyo. Kadib markuu qolkiisa soo galo, Bruno waxa uu dareemayaa dembi maadaama saaxiibkiisa uu geliyey dhibaato, wuxuuna islamarkiiba soo aadayaa kaamkii, laakiin waa uu kasoo weynaya isagoo dib ugu soo laabanaya gurigiisa. Intaasi kadibna Bruno waxa uu arkayaa ciidamo aad u badan kuwaasoo soo gaaraya guriga, halka ay dhammaantoodaba soo galayaan qol, kuwaasoo daawanaya film documentary oo laga sameeyey kaamka. Bruno kor ayuu ka fiirsanaya, isagoona arkaya ilmaha yaryarka ah ee sida wadajirka ah u ciyaarayo. Documentarigan ama filimkanina waa mid fake ah, kaasoo la doonaya in la tuso dunida banaankeeda, laakiin xaqiiqada halkani ka jirto midaas way ay ka duwan tahay, maadaama kaamka ee dadka ay ku gubaan ayna ku cadaabaan kuna shaqaystaan. Bruno aabihiisa markuu meesha kasoo baxo, laabta ayuu gelinayaa, asagoo u malaynaya nin aad u fiican, maadaama uu asaga uu arkay documentariga. Intaasi kadibna Bruno wuxuu soo aadayaa saaxiibkiisa Shumool. Marka uu soo gaarana wuxuu arkayaa isagoo il ka dhaawacan, taasoo ah natiijadii cuntadii uu xaday uuna ku nabay Bruno. Intaasi kadibna Bruno waa uu ka raaligelinayaa saaxiibkiisa waxa uu ku sameeyey, isagana uu iska cafinayaa. Dhanka kale Elsa ayaan arkaynaa oo dhab ahaantii hadeertan guriga aana ku faraxsanayn, maadaama ay caruurteeda u walwalayso ayna ogaatay xaqiiqada dhabta ah ee ninkeeda. Arrintaasi daraaddeedana odayga waxa uu go'aansanayaa inuu caruurta uu dib ugu celiyo Barliin. Arrintaasi Bruno ayuu u sheegayaa, laakiin Bruno asaga ma doonaya halkan inuu asaga ka tago, wuxuuna ogaanayaa isla beriba inay ayaga hooyadooda la laaban doonaan. Isla markiiba Bruno waxa uu soo aadayaa saaxiibkiisa, isagoo doonaya inuu arrintaasi u sheego, balse Shumeel ayaa u sheegaya in asaga aabihiisa uu la'yahay, ayna kaxaysteen niman askar ah, kadibna dib uusan usoo laaban. Laakiin Bruno intuusan asaga tegin ka hor wuxuu saaxiibkiisa ka caawinayaa sida uu ku heli lahaa aabihiisa, isagoona bilaabayo inuu qodo dhulka hoostiisa siduu asaga usoo galo meesha. Bruno Shumeel waxa uu u sheegayaa inuu usoo qaado dharka uu xiran yahay oo kale. Kadibna Bruno guriga ayuu kusoo laabanaya, isagoona cunto usoo qaadaya saaxiibkiisa, sidoo kalena soo qaadanaya bidiil. Balse hooyadiisa ayaa arkaysa, isdiyaari ayaana dhehaysaa, wuxuuna ku leeyahay waa maalinkii u dambeysay, waxaana rabaa inaan wiifowga kusoo ciyaaro, wayna ka yeelaysaa. Intaas kadibna Bruno gadaalgadaal ayuu baxayaa si aana cunnada loo arag, isagoo bidiilkii wada ayuuna usoo ordayaa xagga saaxiibkiisa Shumeel, halka Shumeelna uu isku soo daba xiranaya laba bijaamo. Ugu dambeyntiina meesha gudaha ayuu usoo galayaa, iyagoona qodaya dhulka hoostiisa. Intaasi kadibna koofi ayuu u xirayaa, maadaama aanan loo ogoleen meeshaani dadka timaha leh. Waxayna bilaabayaan inay raadiyaan Shumeel aabihiisa. Dhanka kale Elsa ayaa ogaanayso in Bruno uusan saarnayn weyfowga. Gurigoo dhan ayayna ka baaraysaa, iyadoona ogaanayso inuu maqan yahay wiilkeeda. Albaabkii dambe oo furan ayayna arkaysaa. Kadib markay soo tixraacaanna waxay ogaanayaan inuu daaqadani uu ka baxay, ayagoona arkaya hambeegarkii saaxiibkiisa uu waday oo ka dhacay. Intaasi kadibna Elsa waxay u imaanaysaa ninkeeda, iyadoo u sheegaysa arrintaasi. Islamarkiina ciidan ayuu u dirayaa raadiyo wiilka, waxayna bilaabayaan inay soo raacaan asaga raadkiisa. Dhanka kale Bruno iyo Shumeel ayaan arkaynaa oo soo galayo qol, kuwaasoo ka baarayo aabaha Shumeel, halka isla waqti xaadirkaasi group askar ay soo gaarayaan qolka, ayagoona ku amrayo qof walba oo qolkani ku jiro inuu dibadda uu usoo baxo, maadaama Bruno uu xiran yahay dharka.
Maxaabiista ay wataan oo kalena cid ka sooci karta ma lahan inuusan ka mid ahayn asaga dadkani. Taasi kadibna askarta waxay kusoo aruurinayaan dhammaan dadkii qol kaleeto, ayagoona ka siibaya dharka, una sheegaya inay meeshaani ugu qabayn doonaan. Halka isla waqti xaadirkaasina askartii ay helayaan Bruno dharkiisa, ayna arkayaan kaamka meesha uu ka galay. Bruno aabihiisa ayaana ogaanaya in kaamka uu gudaha wiilkiisa usoo galay. Gudaha ayuuna kaamka usoo galaya, asagoona kala qaybinaya askartii uu watay, halka Elsan ay arkaysa wiilkeeda dharkiisa, bilaabaysana inay ku dul oyso. Isla waqti xaadirkaasina waxaan arkaynaa Bruno iyo Shumeelo ku dhex jiro qolka gaaska, ayagoona fahansaneen waxa meeshaani ka socdo, halka ugu dambeyntiina askari uu kusoo shubayo sunta gaaska. Meeshaana waa meesha ay dadka ay ku gubaan askarta, halkay dadka kale oo dhan ay shoogsan yihiin. Bruno iyo Shumeel gacmaha ayay iska qabsanayaan, maadaama aysan fahansaneen ayaga waxa dhici doono. Rafa intuu raadinayo wiilkiisa wuxuu arkayaa in wiilkiisa uu ka mid yahay dadka lagu xareeyay qolkii dhimashada. Dhab ahaantiina aad ayuu u oynayaa. Asagana wuxuu ahaa ninka meeshaani ugu sareeyo, amaradana bixinayay. Inta uu dadka masaakiinta cadaabayana meesha waxaa ku dhex dhimanaya wiilkiisa. Sidoo kaleeto Elsa ayaa maqlaysa asaga qeyladiisa, ogaanaysana inuu wiilkeeda dhintay. Dhammaan maxaabiistii qolka ku jirtay iyo weliba Bruno iyo Shumeelna halkaas ayay ku dhimanayaan. Halkaas ayuuna filimkeena kusoo dhammaanayaa. Balse waxaan idin weydiinayaa hal su-aal, taasoo ah in Rafa wiilkiisa halkaasi uu ku dhinto, xanuunkaasina uu dareemo, muu u qalmay? Please asxaabta qaaliga, waxaan idin codsanaya inaa muuqaalkan like saartaan, sidoo kaletana YouTube-ka subscribe noo saartaan. Filimkan waxaa idiin codeeyay anigoo ah Moha Aadam. Sidoo kale waxaa idiin soo qoray weliba isku dabariday saaxiibkeena Moxaaji. Intaa midkaani mid ka xiisa badan aan ku kulmi doona, wiilkeeniyo idile sidaasi nabadgelyo. Ciao ciao.